Soomaalida ku haysa. Horta way burburi kartaa, wixii Ilaahay qadaray cidna ma celin karto, oo qadarta Ilaahay cidna ma horjoogsan karto. Wixii Ilaahay qoray way qoran yihiin horta.
Nacam.
Laakiin reer galbeed baa labadaa wadanba ilaaliya, Carabtaa ilaalisa, Imaaraadka iminka riixayo wada Etoobiya wada, oo waxa soo riixaya soo dhiirigeliyey waa Imaaraad, oo hubka usoo gada oo lacagta kasii bixiya ay hubka kusoo iibsanayso. Xasan Sheekhna saaxiibula iyo shaarubaha dhaadheer buu ka dhunkanayaa Imaaraadkii. Hadda ma fahmaysaa? Ma ila socotaa?
Ahey.
Dekedihii Soomaalida oo dhan waa ka haysata meeshan abti. Waxba caynkii iyo baydii iyo hogaankii baa isku go'san. Awr waxa weeyaan caloosha laga raray awrka kuruska dhinaca kore calooshu ka raran tahay. Marka sheekooyin riwaayado baa saa isu dhaafaya, masas iyo abeesooyin baa sidaa meesha isu dhaafdhaafaya. Marka ninkan riwaayad buu dhigayaa, hub buu doonayaa. Meesha waxa lagu yiri meesha sii joog, sheekadii ina Geele kula soo taliye weeye. Meesha wuxuu doonaya inuu sii fadhiyo oo waxa la dictator noqo. Waxaan hub usoo urursanaya, riwaayado usoo urursanaya, Itoobiyana uma urursanayo, Masarra kuma dhacdo. Inay halkan tiraada halkanaan joogayo dabagaalo abeesa dushu ka qabaad noqoto mooyaane. Waayo wuxuu gacan reer galbeed baa ku haysta, baa haysta, ma ku dhacdo. Labada wadanna waa la ilaashadaa, ama diin iyo gaalnimo iyo kiristinimo ha lagu ilaashado ama danahooda ha ku ilaashadeen, way ilaashadaan. Masar horta kuma dhacdo, laakiin iminka cuniya baa lagu dhegay, webigiina waa laga xidhay, xaggana waa loo soo socdaa badii caseed. Laakiin hadday run sheegayso, maraakiibteeda Saylac ha geyso. Annagu markaasaan rumaysanaynaa inay run ka tahay waxan. Laakiin hadda dadkii Soomaalida laysku dhex dilayaa oo Soomaaliya dhexdeeda, ila Etoobiyankii wadankii bay dhex joogaan. Etoobiya iyo Masar baa Soomaalida isku dhex dilaya, waa labadii maroodi. Anigu abti riwaayado kale waa riwaayado, waa sheekadu waa sidaas. Anigu saan u fahmay weeyaan, aniga shaksiyadeyda waa anigu saan u fahmay. Laakiin mid baan anigu abti oo aan weydiinaya, bal dadkana weydii, dadkii Soomaalida ama wax aqoonyahan kuwa sheegta ama kuwa siyaasiyiin sheegta ama kuwa meelaha ka hadhadla, sababtay u hadli waayeen, u oran waayeen dalkan hala badbaadiyo maxay tahay? Maxaa aamusiyey ummaddan oo dhan? Maxaa aamusiyey?
Abti, waa talala yaaban yahay. Eeg, nin waliba nin baa meel ku biyogeliyey, nin ka hadlaya nabad Soomaaliyeed oo leh war waddankeenii waa lagu soo duulay. Nin baan arkay, ninkaasi wuxuu leeyahay Masar iyo waxba wuu dadafaynayaa. Wuxuu leeyahay waryaadhahen dhallinyaro u kaca waddanka idinkaa leh, waxani waa laysku keen kor qabsanayaa, waryaadhaheen war waxba inaga saara. Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Dee maya abti, waxaba halaynaga saaro. Eeg, waxaba han idinka saaro. Horta dadkii wixii dowladda sheeganaysay.
Imika abtiye, imika abti dhegeyso.
Hee.
Soo Dhulbaantiya Habar Jeclays daawan maaya.
Ha.
Gooray noqotaba way heshiinayaan haddii aan lagu dhex jirin heedhade. Laakiinse imika haddii wax soo dhex galaan oo waa lagu jiraa xaggan dee Habar Jeclada waxa ku jira Hargeysaa ku jirta, Hargeysana waxaa kusii jira Xabashigii. Haddii aan lagu dhex jirin, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, way isu tegayaan. Mise wareedhe wareedhe, halkaagaa jooga, halkaygaasaan joogaya. Laakiinse maxay kuugu taallaa? Waa lagu kala dhex jiraa. Eege, waa laisku diraya, kanaa loo geynaya hubka, kanaa hubka loo geynaya, waa loo tirinaya rasaasta, kana waa loo tirinaya. Masaa loonaya haye soo gaad baantaa soo dil, dabeeta way soo duulayaan iyaguna wixii wakaa.
Ay abti, mid mushkiladda jirta ma taqaanaa?
Haa.
Mushkiladda jirta waxa weeyaan dadkii Soomaali haddaynu nahay cawaan caadiyaynu nahay. Eeg, anigu waxaana fahmaynin dadkan ay kaga degtay waa laysku kaaya diraya, waa maxay? Bal qof kastoo Soomaali wuxuu ku leeyahay Etoobiya ma rabto inaan dowlad noqono.
Way og yihiin.
Reer galbeed ma doonayo inaan dowlad noqono. Imaaraad ma doonayo inaan dowlad. Aduu horta wuu doonaya, isagu wuxuu doonaya, isagu waa u jeedaa, waaba garanaysaa.
Adigu maxaa doonaysaa?
Adigu maxaa doonay marka Soomaali?
Eeg abti, imse jeer baad iga maqashay xaggaa ku socotaa?
Bal weydii halkay ku socdaan Soomaaliya. Ma jirto dee. Kuu sheegi maayo.
Bal wuxuu cadow inay tahay.
May, nin waliba abtiye.
Inay Etoobiya cadow tahay.
Mid baana timaanta kuu sheegaya. Inta uu qofku uu tiisa taagan yahay, tiisa ee qof waliba wuxuu taagan yahay, maxaa aniga ii dana? Hadda eeg, maxaa ubadka u dana ma odhanayo. Ila wixii ubadka u dana ayaa adigana kuu dana, soo maaha? War ubadkaagu siduu ku noolaan karaa? Nin waliba ubadkiisa xitaa eegi maayo. Mid baa halkaa inta soo galay, Hargeysa ka soo galay TV-ga, ayaa wuxuu yidhi, aniga waxba igama gelin buu yidhi. Haddii baddan la iibiyo Saylac iyo Lughaya, waxaan ku soconayaa gaadhi, muxuu ahaa, laanguruusa leh, aircondition qabow, guryo 50-ka sannadood ee markaa soo socda, inankayga iyo inankiisa iyo Itoobiyaanku ha dhilgareeya, anigu cunay waxaan ka cunayay. Bal ka warraabti aaya ka hadli maayo. Muxuu ka hadlayaa? Isaga tiis, ama ha gubato ama aabbaheed ha wasto, laakiinse maxaan ka helayaa inta xabashay qaado, ciyaalkaygana ha dhow isqabsada. Ka war wado.
Eeg abti, aan soo gabagabeeye. Waxa jirta abti oo eeg, yacni kulli Soomaalida koone ilaa koone markaasaad u eegtid, waxa madaxda u sheeganaya dhan waa isku mid.
Dee waa run.
Mid walbi dantiisu ka hadlayaa, ee ka kaluu ku mashquulsan yahay, way isximinayaan. Yani xin adiga arkay bisadaha markay isku boodaan oo kale, way isku yuusaan, way niyo guraw adugu waxbaday sameeyaan.
Waa run.
Waa saas oo kale. Waayo eeg, indhahoodii meel kale ma hayaan. Wuxuu hayaa ka kaluu hayaa, Soomaaliga kale buu kalena hayo, iyagiiba isku maqan. Mararka qaarkood waxay laysa dadkan miyaa laysku sixiray? Dadkan miyaanay sida bini aadan caadi? Wallahi billahi, marmarka keligii baa idhaahda, dadkan yaa dhalay? Miyaanay sida bini aadanka oo kale ahayn? Bini aadanka adduunka ku nool maaha miya? Marmar waa aniga ku idhahda, dadkan mijiniyo intii baa iska dhalay. Iyagiiba isku jeeda, meel kale uma jeedaan. Mid kasta eeg iminka ayaa dhowd waxaa la yidhi dad baa ka hadlayay Garowe iyo dhulkan oo dhahayay Oromadii waxaanay dhulka haween Xabashidan dhulka laga saaray, Etoobiyaankan dhaqan xumay la yimaadeen, dhalinyarada baa xitaa ku dayatay. Deni wuxuu ku leeyahay siyaasad weeye, waa siyaasad meel kale laga keenay.
Been wey, been.
Hadda waa ninkii dhammaaya degaankan madaxda u ahaa ee la rabay inuu, maxaa la yidhahda, wixii dhib ku ah inuu xitaa at least dadkan soo gelaya uu yidhahdo sharci kusoo gala, oo sharci wixaan sharci lahayna la cesho, xitaa at least intuu intaa samayn lahaa buu haddii qof kale hadla waxaa laleeyahay hebel baa loo jeedaa, siyaasad baa laga leeyahay. Maba hadla qofkii hadlaba waxaa la odhanayaa dan buu leeyahay ama cid baa lacag soo siisay. Haddaad wax deegaanka danta u ah ka hadashidba waxaa la odhanayaa hebel baa la neceb yahay. Oo ma hebel baa degaankii iyo dhulkii iyo ummadii oo dhan ma hebel keliya ka bay noqotay? Hebel dhulkan ma hebel la berri buu tegaya, wuu dhiban karaa, meeshana wuu ka tegayaa, dadka iyo dalku sooma hadhayo. Marka haddiiba waxbaba laydiin reebin oo wax kasta tagaan, muxuu hebelkan muxuu idii tegba isaguna tegiyo dhibaya? Maxaa markaa idii hadhaya? Ila waddankiina la qaadaye. Marka abti, dadka aan waxaan umalanaya dadkan midha dadkan dalka lagu soo daayay, aan waxaan umalanaya sixir baa loo soo dhibay dadkan. Sidan kolley normal kuma aha, caadi kuma aha, because maxaa koone ilaa koone isku mid ka dhigay? Maxay intay xumaanta ka talinayaan wanaag uga talin waayeen? Siday adduunka sharaf uga tagaan oo berri lagu xusuusto, wax berri lagu xusuusto oo marka lasoo xusuusto loo duceeyo oo la yidhahdo waxaasay hebel noo qabtay, Ilaahay ha u naxariisto. Maxay intay xumaanta ugu fekerayaan wanaag ugu fekeri waayeen? Maxaa waxaan isku mid ka dhigay koone ilaa koone? Inan yar oo 12 jira oo miyiga fog geel ku raaca baa mas-uuliyad dhaama waxaan maanta Soomaalida mas-uuliyadda u sheeganaya. Wallaahi inankaa yar baa mas-uuliyad dhaama, waayo wixii mas-uulka looga dhigay wuu garanayaa isagu.
Wuu ka soo Nacam.
Geela inuu meel fiican geeda ka soo cuno, geedo geeyo, iyo inuu geelii oo dhammaystiran soo celiyo, xeradiisii keeno fiidkii.
Sax.
Mas-uuliyaddiisi waa inta uu ka soo baxay.
Waa run.
Inankaa yare 12 jirkaaba, wallaahi nimanka Soomaalida iyo rag iyo dumar waxay doonaanba, Soomaalida maanta mas-uuliyiinta u sheegta ama madaxda u sheegta way sheegtaan, laakiin ma aha, because qof mas-uuli nooca ma aha. Marka abtii waan ku xiiqnay yani.
Ilaahay soo hadeeyo. Ilaahay kolley ma garanayo abtii, Ilaahayna wixii shar iyo balaayo ku wado Ilaahay deg deg ha u dhaafiyo Soomaalida, wax khayr qaba Ilaahay u bedelo. Kolley tii Ilaahay meel bay taallaa, laakiin wax fool xuno qaab daran baa socda. Qof kasta wuxuu ku leeyahay Etoobiya ma rabto inaan dowlad noqono, wayna kala way kuu kala qaybinay. Xabashi xun oo kaa liita oo kaa dhaqaalo liita oo kaa dadnimo xun, adigoo Islaam sheeganaya oo bini aadan la mid ah, way kuu kala qaybinaya. Adigo iyagaba ma kala qaybisid oo iyagaba ma dhex geshid, adiga way kuu dhex gelaya. Qof kasta Soomaaliya, nin kasta iyo ruux dumar oo kasta Soomaaliya waxaas ku hadlaya. War waxaa nagala xishooda Ilaahay haddaa taqaanaan. Iska aamusa, at least aamusa. Way kuu kala qaybinaya. Adigu kaaga tuuga amaa soo qabatid, intaad mid kale tuugale ka hadlaysa, adigu tuugaaga horta maa ka hadashid. Alla yaa hadiig, waan ku salaamay abti, khayr baan kuu rajaynaya. Alla macaka.
Waaye, waa hagaag. Darwiishadii oo kacsan, wallaahi waa runteed. Dumarka isku dhaa bal anida saaro.
Yaabanigii magacayda wallaahi ya saacadaha qaar baan isla nasabada ma iska saxeexdaa inaan eraya oo wallaahi baan kuuri.
Walinanta ma ooyeyso.
War ilmahayga dhimashan ka xigaa baan kula wallaahi. War aniga agoon ku soo koray.
Inna lillahi wa
Ma fahantay? Aniga hooyadii agoon igu soo korisay adeer, waxaad garataysa maaha. Aniga agoon hooyadii igu soo korisay, ina ilmahayga maalin kasta garac lagu tilmaamana adeer ma qaadanayo dee.
Watana maxay ahayd?
War Daarooda aan aniga dhibaato ii geysan raade, Daarooda aniga dhibaato ii geysan maanta waanta hore salka ka caaya oo idinka aawadiinu caaya, ma fahanteen? Idinkan tuwaanta war sidii hiilinayay, idinkan tuwaanta war sidii difaacayay, ilmahayga garac markaad ku tilmaantaan aadhe uu nin kastaaba yidhaahdo ilmaha Daaroodu dhasho waa garac. Heer maanta inaad soo gaadheen headhe, heer maanta inaad soo gaadheen ilmahaaga halkaas juudan xabad ka saarina ya halka ilmahaaga ku aragna sujuudan xabad.
Eeg, Ilaahay baan idinku dhaariyay dhibaatada socota. Eege, war waxani annaga maaha. Raggan hablaha saa ugaga oohinaya, wallaahi annaga maaha. Iyadaase nacasa. Wax eeg, gabadhu waa ninka qaba. Maxaad ilay Daarood baaba kaa dhalae oo kuwanaad dhashay ee ay garaca ku sheegayaan baad dhashay, adigu beer baa tahay. Maxaa badahan ku geliyey? Ka bax iminkana oo waxaa tahay istakfurallah. Anigu run baan idiin sheegaya, dumarow, ragga ka dhex baxa. Idinku waa u dhaxaysaan ragga. Bal inantaa waxa wallaahi labada indhood dhiig bay ogyihin. Inantaa labada indhood dhiig bay ogyihin. Calaama alla idinka ifi, calaama alla idinka ifi. Bal habliise ma kuwaasaa taacuuba dhigaya hablahaasaa ugaga oohinaya? War xishooda, war meeshu waa aalad, war meeshu waa aalad, war meeshu waa aalad. War waxuun la hadha. War haddii dhegtaasi la gooyaba daloolkii weli waa la maqlayaa dogo. Haddii gurmud laga siiyo daloolka, gurmud lagama siin karayo. Waa laysogaa, waa la hedhowaa. Kuwii berigii inanta kaga oohiyey, iminka kuwaa ay dhashay oo hooyadood hadhow haddii dee wixii noolaada oo aaladiba sii jirta, haddaan Ilaahay lahaaba duuduubin, dee aanu Ilaahay lahaaba sida cawska duuduubin, ha dhowto hooyadood oo ilmaynaysa oo abtiyaasho kaga ilmaynaya, cuqdada gashay ka saaraya. Mise bidix baa wada noqoteenoo ilay ninka ragi dumar wuxuu yidhi mahmaha baa odhanaysa hadda, been idiin sheegi maayo. Nin raga naagi ka adag, nacasna naag ka adag. Ninka raga way ka adagta gabadhu, nacaskana wuu ka adagaya gabadha, ila waaba nacasi. Waxay marayaan hablahoodii bay marayaan. Weli umaanaan soo taagnayn. Berigii socodbarashadii doodda ayaa dumarka Habar Awal meel kasta ay joogaan saas ayay caayi jireen. Adduunyada intay ku abuuran yihiin way huleeleen dee. Iminkana kootarabaan bay igu wada dhegaystaan. Kootarabaan waayo waxa weeye Nin gabadh u jawaabay ma maqashay maanta? Haddii ama qab ama la dhalo ama mid kaleba ahaato, nin iyo gabadh iyo nin maba gar naqsan karaan. Mar walba gabadhaa gar leh. Maxaa loo yidhi? Wali sheeg. Tani way ka gar leedahay, tiirayda ooysa way ka gar leedahay. Ninka gabadh la gar naqsaday mar walba iyadaa gar leh. Hadda ilaah umay kaa gardaraato. Marka waxaan leeyahay, xishood baa laydinka baahan yahay. Waa diideen, waa aaladun dee, waa aaladun, aaladaasun baa lagu jiraya, waa ceeboobaysaa. Inantaana waxaan leeyahay, waxba cidna ha difaacine, ubadkaaga difaac. Waxba ha difaaci nimankana, difaac kaagama baahna. Waxaa difaac kaaga baahan ubadkaaga aad korsato, diinta Islaamka u dhigto, dadkooda barto. Waayo adigu beer baa tahay. Beerta beer waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxa la wada leeyahay waa dumarka Soomaaliyeed, meel kastay joogaan, cid kastay yihiin. Iminka waa in adeertaa oo nin shukaansanaya, ciddu doona ha aadee, dee ma odhan kartid na waa maxay ninkan aad shukaansanaysa? Waad isugu faataxaynaysa. Ilaahay sukiin barakeeya, orod walaal iska raac. Laakiinse haddaad istiraahdo xaasid, waayo dumarku waxa weeyaan waa waxa qura inaga wada dhexeeya. Sidaa baddaa loogu dagaalamayo ee Soomaaliya oo dhan ay wada gariirayso, ya